Kadib markii dowladda Kenya ay soo saartay war ah in maalintii shalay oo Isniina dib loogu laabto goobaha waxbarashada oo in muddo u xirnaa sababo la xiriira xanuunka coronavirus, ayaa waxaa dib loo furay goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuulladu. Iskuulka Xaydar Academy oo ka mid ah iskuullada waaweyn ee ku yaala xaafadda Islii ayaa dib u bilaabay howlihiisa waxbarashada, iyadoo iskuulka ay yimaadeen ardaydii wax ka baran jirtay, maamulka iyo macalimiinta iskuulka. Mas-uuliyiinta iskuulka Xaydar Academy, iyagoo raacaya dhammaanba tallaabooyinka lagaga hortegayo xanuunka faafa ee coronavirus, ayay raaceen tallaabooyinka ay soo rogtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya. Cali Xaydar oo ah maamulaha guud ee iskuulka Xaydar Academy ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada ay xirnaayeen iyo in hadda wixii ka dambeeya uu iskuulku furan yahay, islamarkaasina ay dardar geli doonaan waxbarashadii tayada lahayd ee looga bartay iskuulka Xaydar Academy.
Iskuulkii Xaydar Academy ee hore u furnaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, laga bilaabo maalintii shalay ahayd dib aanu u furnay, dib aan u helgelinay. Dhammaanna sida aada arkaysaan, macalimiintii iyo ardaydii waa soo xaadireen. Iskuulkan Xaydar Academy wuxuu ka kooban yahay primary iyo kindergarten ama sida loo yaqaano nursery school ilaa class 8. Sanadkan waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan waalidiinta iyo macnaha dadka waxbarashada jecel ee doonaya inay ilmahooda geystaan iskuulaadka inaan dhammaan u hayno kalaasyada kala duwan oo dhan. Sidoo kale waxaan ka taxadarnay ilmaha, sida aada arkayseenba, aan uga taxadarnay si fiican caafimaadkooda iyo waxaan raacnay guidelinekooda, guidelinekii dowladda ayna siisay. Iskuulku waxaa lagu dhigaa diiniga, Qur-aanka, tawxiidka iyo xadiiska. Waa kindergartenka laga soo bilaabo ilaa class 8-ka. Dhammaantood waa loo dhigaa qeybta diiniga, Qur-aanka subax walba waa loo dhigaa. Dhinaca maadigana waa dowladii Kenya, waa registered, waa fully registered waaye. Marka dhammaan waan soo dhaweyneynaa. Maadaama iskuulaadkii waqti badan ay xirnaayeen, haddana dib loo furay, ilmihii waqti badan ay guryihii joogeen, aada u malaysid inay wax fara badan macnaha maxaa la dhahay oo waxbarashadoodii hoos u dhacday. Waxaan galnay oo aanu diyaarinay manhaj khaas ah oo ardadeenna aan ugu talagalnay si macnaha aan usoo kabno gaabkii galay. Awal hore ilmaheena ayagoo diyaarsan oo wanaagsan oo fiican ayaa la xiray. Maantay maadaama waqti fara badan ay xirnaayeen, waxaa u maleysaa iskuulaabadkeeni markii dib loo fiiriyo in ay hoos yare loo yaro dhacay, oo maadaama ilmihii ay guryihii joogeen, qaarkood macnaha laga yaabo ilaa baadiyihii u baxeen, qaarkood laga yaabo inay maantoo dhan macnaha maxaa la dhahay guryihii layska fadhiyey, waa aanan wax akhrisa la sameynin ama waxbarasho ah. Marka taasna waxaan ugu talagalnay annagu in aan diyaarinay manhaj khaas u ah oo lagu talagalnay in aanu kusoo kabno gaabka galay ilmaha biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.